Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka kufsiga. Ansixintaasi kadib ayaa mas-uuliyiinta dalladda haweenka Nagaad hambalyo ay u direen xildhibaanada golaha wakiilada iyo shir guddoonka.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay annagoo ka wakiila bulshada reer Somaliland, gaar ahaan haweenka Somaliland. Waxa weeyaan waa wax aad loogu farxo, waa wax ummadda muslimka iyo dadka ku hadla afka Soomaaligaba wax weyn tari doona. Xeerkaa maanta la ansixiyey guul u soo hoyatay weeyaan guud ahaan qaranka Somaliland. Gaar ahaanna waxaan aad ugu hambalyaynaynaa golihii sida fiican noolaga soo shaqaynayay muddadaa 7da sanno ah ee aanu xeerka wacyigelintiisa iyo dabagelkiisa kaga daba jirnay. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay runtii annagoo ka wakiila bulshada rayidka ah. Waxaanu insha Allah ka shaqayn doonaa marka uu maanta xeerkaasi sidaa ku dhammaysmay ee uu madaxweynuhuna ansixiyo, waxaanu ka shaqayn doonaa sidii implementationkiisa loo gaadhsiin lahaa gobollada Somaliland oo dhan, looga shaqaysiin lahaa bulshada reer Somalilandna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul baanan u rajaynayaa golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, farxad badan bay noo tahay maanta. Hambalyadana insha Allah meel kasta oo dunida daafaheeda waanu gaadhsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxa weeye guul ha u soo hoyatay haweenweynaha reer Somaliland, arrin muddo dhan laga soo shaqaynayey, kufsiga oo diinteenna ka soo horjeeda, dhaqanka Islaam, dhaqanka maxay ahayday Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba ka soo horjeeda. Maanta haddii aqlabiyad lagu ansixiyey, waa guul noo soo hoyatay haddaanu nahay haweenweynaha reer Somaliland. Waxaa noo hadhsan, intaa kaga hadhi mayna eh, sidii uu u hirgeli lahaa, hirgelintiisii iyo fulintiisii ayaa hadhsan. Taasna waannu dabageli doonnaa insha Allahu biidni illaahi tacaala, in meel walba la gaadhsiiyo oo uu hirgalo oo uu dhaqan galo oo aanu ku dambaynin shelfiska ama aan lagu xeraynin maxay ahayday kabadh ayaanu maxay ahayday ka shaqayn doonaa insha Allahu biidni illaahi tacaala. Kulli dhammaan haweenweynaha reer Somaliland oo dhan waan u hambalyaynaynaa, yar iyo weyn, insha Allahu biidni illaahi tacaala. Sidaas uu ku dhaqan galay ayuunu ku hirgeli doonaa biidni illaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.